Xumadani waxay leedahay qeyb daran oo runtii marka ay waqti sii socoto waxay ku keeni kartaa qofka inuu fuuqbax saayida uu ku yimaado. Fuuqbaxaa saayidka ama shuban fara badan inuu keento marka u dambeysa, taasina waxay ku keeni kartaa qofkii inay gaadhsiiso heer inay dhimasho gaadhsiiso. Oo qofku waxa u dhimanayaa waxa weeyaan calaamadihii ka imanaya, maaha dee xanuunkii maaha, laakiin dee xumadan darani markay fuuqbax badan ku keento, fuuqbaxa faraha badan lena qofku wuxuu ku keenaya marka dambe wuxuu gaadhsiin karaya heer ilaa dhimasho inuu gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho qandho aada u daran, madax xanuun, yalaalugo, jidhkoo aada u xanuuna, indhaha dushoodoo aada u xanuuna, inuu qofku lalabo fara badan ama matag yeesho, inuu qofku daal fara badan uu dareemo. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu badan ee xumadani leedahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waayadan dambe waxaa aad loo hadlayaa ama dadka ay ogyihiin xumadda ku soo kordhay dadka ee ku dhacaysa, hadday noqoto carruurta iyo hooyooyinka iyo cid kastaba. Waxaanu booqannay maanta cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, annagoo ugu tagnay xafiiska agaasimaha tagnay, islamarkaana warbixin naga siiyey macluumaad guud.
Horta runtii aad bay u mahadsan tahay. Xumadan waxa weeyaan iminka kusoo noqotay dadka, runtii dad fara badan oo bulshadeena ka mid ay la dhibaataysan yihiin. Waa xumad horeba u jirtay, dadkana kusoo noqnoqonaysay. Xumadda sida ilaa hadda inta aan iminka aan aqoonsanay waxaa u badan wax loo yaqaano dengue fever ama xumadda oo magaca kaneecada loo yaqaano dengue ay gudbiso. Taasunbaa ilaa hadda shaybaadhadii markii la sameeyey ee dhakhaatiirtu baadheen ay eegeen ay ogaadeen inay tahay un xumadii hore u jiri jirtay sanadadii dhowaa ee dadkeena ku dhacday, inay tii un tahay ayay noo soo baxay. Marka xumaddu waa tii hore ee jiri jirtay in walaal.
Wey agaasime, sidaynu ognahay xumaddan way soo noqnoqotaa, sanado badan ayay nagu soo noqnoqotaa, dadkuna ma oga waxyaabaha sababaya xumaddan, maxaa soo celceliya. Sidoo kale researchyo iyo ma ka samayseen warbixino oo ma ka diyaariseen inay tahay xumad keliya iyo inay tahay xanuuno kale?
Aad baa umahadsantihiin. Xumaddan sidaan horeba u sheegay, waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban idin siiyo ku saabsan xumaddan. Xumaddan horta waxaa magaceeda waxaa loo yaqaanaa dengue fever. Waxaa keenta kaneeco ka mida kaneecooyinka jira, kaasoo dadka u kala gudbisa. Waxyaabaha soo celceliya ee xumaddan soo celceliyana waxay ku xidhantu waa xilliyada iyo waqtiga. Inta badan xilli roobaadka iyo xilliyada kululba ayaa sabab u ah. Waana wax la wada yaqaano, markastoo uu xilli roobaadku dhowo meelihii biyuhu fadhiisanayeen ee kaneecadu ku dhalanaysay ee muxuu ahaayey kaneecadu ay ka imanaysay ayaa timaada. Kaneecadan runtii waxay xilliga maalinlaha ay dadka qaniintaa, maaha kaneecadani tii habeenkii inta badan qaniinaysay. Waana kulaylkaa iyo muxuu ahaayey kulaylkaasaa keenay iyo xumadda magaalada imika runtii aadka ugu badanna waxyaabaha laga dareemayo xilli roobaadka iyo xilliyada. Marka aada ba umahadsantihi. Ma jirto ilaa hadda research laga sameeyey, laakiin dee waxaa dhiigagii iyo shaybaadhada marka la ogaaday waxaa soo baxday inay tahay xanuunka loo yaqaano dengue fever uu positive yahay. Marka inta badan waa lasla garanayaa inay tahay xumadan, laakiin ma jirto research guudoo laga sameeyey siday u baahsan tahay, meelahay ka timaado, waxyaabaha. Laakiin waa wax de xanuun adduunka o dhan ku dhaca, la yaqaano, inoo soo gudbay. Kaneecadiisu markii hore dee kaneecada waxaan naqaanay duumada, laakiin tanna waa kaneecada gudbisa xanuunka loo yaqaano xumadda. Ilaa hadda magaca la isla yaqaano waxa wey waa dengue fever, maadaama magac kaloo loo bixiyo oo terminology kale oo loo bixiyo aanu jirin, magacii la isla yaqaanay ee xumaddu ay keenaysay unbaa loogu magac daray. Marka waa dengue fever baa loo yaqaanaa xumaddan ku dhacday.
Agaasime, waxaa jira in guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, guri kasta ay saf ka martay xumadu. Bal dhakhtarka weyne waa halkii ay Somaliland satarka imanaysay. Bal maalintii imse qof aad qaabishaan amba imse kiisas oo xumadaasi usoo ridatay ayaa yimaada?
Runtii aad baa umahadsan tahay. Horta kaysaska noo yimaada waa kaysas aada u badan, xumadana usoo dhaca. Xiliyadana waa xiliyadii aanu filaynay inay timaado, maadaama xilli roobaadkeenu ku jirno, xiliyadii jawiguna uu aada u kulul yahay, cimiladuna ay aada isu bedeshay.
Marka waa xilli aan filaynay. Numberka soo booqda cusbitaalku aad buu badan yahay. Exactly numberka ku odhan maayo, laakiin numberka soo booqda cusbitaalku waa number fara badan oo waxaad ka dareemaysaa cusbitaalku siduu samxadiisaad ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa waararkaad ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa qeybaha kala duwan ee cusbitaalka. Marka kolley tirada guudna waanu soo saari doonaa anagoo gudbinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ay tahay shaqadeeda.
Waay agaasime, kolley xumadan dad badan bay soo ridatay oo marka da-da la eego yar yar iyo dad waaweynba leh, cid kasta way ku dhacaysaa. Idinku hosbitaal ahaan adeegyada ugu waaweyn aad dadkaa u qabataan aad bixisaan maxay yihiin?
Runtii horta aad baa u mahadsan tahay. Si horta aan isula garanno xumaddani waxay tahay, waxaan yidhi waa xumad ay keento kaneecadu gudbiso. Qofku wuxuu yeelanayaa runtii waxyaabaha ugu waaweyn ay yeeshaan waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho qandho aada u daran, madax xanuun, yalaalugo, jidhkoo aada u xanuuna, indhaha dushoodoo aada u xanuuna, inuu qofku lalabo fara badan ama matag yeesho, inuu qofku daal fara badan uu dareemo. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu badan ee xumadani leedahay. Xumadan daaweyn rasmiya oo ah in qofku marka la siiyo dee ay dub aan igu soo noqonayn ma laha, laakiin waxay leedahay la tacaalid, calaamadaheeda lala tacaalaa. Waxay matagaa laga yareeyaa, matagaa oo matag joojin baa loo sameeyaa, fuuq celin baa loo sameeya. Waxa ugu daranay keenaysa waa qofkii inay fuuqbax ku keento, marka fuuq celin baa loo sameeyaa. Qofku haddii calaamado kala yeesho oo madax xanuun yahay, madax xanuunka baa laga daaweeyaa. Waa xumad lala tacaalo, maaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummadda ha u gargaaro. Muuqaalkan isaga ah waxaan doonayaa horta inaan uu sii dhamaanaya muuqaalkee laba qodob un keliya inaan gaaldama kaga darsado. Horta muuqaalkan waxaan arkayay in meelo badan dadka qaar ay ugu soo taagereynayeen, oo weliba dadka qaar ay ku tilmaamayeen oo ay lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta dadkani ummadda ha ka qabto, kuwa qaar inay lahaayeen, oo kuwa qaar ay lahaayeen isbitaalka ee gargaarka ee ha dhihine, waxaad tidhaahdaan isbitaalka ee dhiigmiiratada dadka danyarta ah. Yacni saasay ugu magacdarayaan dadka qaar. Waan fahmi waaye marka waxay kala jeedaan. Waxaan is idhi macnaha waxay kala jeedaan miya isbitaalka waa qawda maqashi waxnaha u qaban miya isbitaalka? Kolley ma aqaano isbitaalkan inaan wax ka sheega ma rabo, ina bacda dani ithmun aan hoos gelaya. Keliya waxaan doonaya inaan muuqaal ku idhaahdo waxay tahay, dadyow reer Hargeyso isbitaalkan weyn horta kolley way yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa xanuunkan haddeertaanba oo yacni inta badan haddeertaan uu kusoo celcelinaya doctoorka ee xumadda uu sheegayo, kolley inaad in badan waxaan umalaya qaarkiin mise aad la kulanteen mise qof uu ku dhacay inaad aragteen. Ilahi subxana wa tacala hadday jirtana horta idinka dulqaado. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan kusoo gabagabay waxay tahay, reer Somaliland waxaan arkayay dadka qaar inay lahaayeen reer Somalilandow keliya haddeertan waxaad aragteen dhibta xanuun yar oo Ilaahay subxana wa tacala maanta uu idinku salladay ee weliba baahay aad maanta ilaa iyo heer doctoorka in la tago, ummaddii wacyigelin uu ka bixiyo ee uu sheego xanuunka isaga inuu yani baahayo, ee in badan dadka qaar uu waxaa weeye tirada hadda ugu badan istaalka timaada inay tahay yani aad uu badan yahay percentage yimaadeen inuu sheegayo in dadka qaar ay lahaayeen, marka in wacyigelin dadka qaar ay marsanayeen ay lahaayeen. Hadda waxaad yacni muxuu ahaaye aad noqoteen kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo weliba laleeyahay ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac ka raaca in laydin leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa in laydin leeyahay halkay u jihaysteen ay maanta doonayaan waa halka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Rasuulka sal slam ay raalli ka yihiin, halkaa raaca in la leeyahay. Oo waayo haddii waddooyinka aad ku socotaan oo ah midda maanta ay ka mid tahay in loo nacamleeyaa Yahuud, inaad ka soo laaban weysaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye idinku imtixaami doono intaa in wax ka sii daran. Ilaahay subxana wa tacala uma keenaan leeyahay. Kolley dadka isaga waa dad la jecel yahay, sidaa uma sii necbin, laakiin keliya way wanaagsanta in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacala wax walba idinku imtixaami karaa, asbaab walba Ilahay subxana wa tacala idin soo marin karaa in maanta uu idin taabsi, yani waxaa weeye taabsiyo mise aad ay idin taabato musiibo aad ka soo kabsan weysaan. Ilahay subxana wa tacala idima haleeshiye, laakiin kolley waxaan aniga laftirkeeda idin leeyahay ka soo waantooba halka iyada maanta ay baashu taagan tahay. Muuqaalkana kusoo meeraya meel la gaarsiiye.